Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegayno xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta dalka Maali, iyadoo maanta halkaasi lagu dilay wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Maali. Waxaynu kusoo bilaabi doonaa sidii xaaladda ahayd iyo xaalka maanta sida uu taagan. Falanqayn dheer ayaan idinka siin doonaa haddii la idmo. Dalka Maali waxa uu weli wajahaya xaalad amni oo aad u adag, gaar ahaan gobollada waqooyi iyo bartamaha sida Gooya, Tumbukto iyo Mobti. Kooxo hubaysan oo xiriir leh argagixisada ayaa si joogta u weerara ciidamada dowladda iyo shacabka. Kooxaha ugu firfircoon waxaa ka mid ah koox la xiriirta Alqaacida, koox kale oo la xiriirta ISIS. Weeraradii ugu dambeeyey waxaa sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawaca, barakac dadweyne oo sii kordhaya, jidgooyooyin iyo cabsi ka jirta deegaanada qaar. Maali waxaa hadda maamula xukuumad militari oo ka dhalatay afgembiyaal dhacay sanadihii 2020-kii iyo 2021-kii. Hogaamiyaha hadda jira waa Assimi Goïta. Arrimaha siyaasadda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid doorashooyinkii lagu ballamay, cadaadis caalami ah oo lagu saarayo in la qabto doorashooyin, khilaafyo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Maali waxaa xiriir adag la leedahay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransa oo ciidamadeeda kala baxday Maali, United Nation oo howlgalla nabad ilaalina ka waday dalkaasi. Dhanka kale, Maali waxay xoojisay xiriirka Ruushka, iyadoo la sheegay in ay taageero militari ka hesho. Arrintan waxay dhalisay muran iyo xiisad cusub oo caalami ah. Dhaqaalaha Maali ayaa aad u liita, waxaana saameeyey cunuqabateyn hore oo lagu soo rogay, amni darro baahsan, sicir barar sare. Dad badan ayaa wajahaya shaqo la'aan baahsan, qiimo koror ku yimid cuntada iyo shidaalka. Hay-adaha samafalka waxay sheegayaan in xaalad biniaadantinimo oo daran ay jirto. Malaayiin qof ayaa u baahan gaar ahaan gargaar deg deg ah. Carruur badan ayaa la ildaran nafaqadarro, barakac gudaha oo sii kordhaya. Maalimihii ugu dambeeyey waxaa la soo sheegayay weeraro cusub oo ka dhacay waqooyiga dalka, ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey deegaano muhiim ah, warar sheegaya iskaashi military oo sii xoogaysanaya. Sidoo kale maanta waxaa la dilay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maali oo lagu magacaabo Sadio Kamara. Waxaa lagu dilay weerar culus oo lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Kati oo u dhow caasimadda Bamako. Weerarka wuxuu ahaa qarax gaari miino ah iyo weeraro isku xiran oo ka dhacay meelo badan oo dalka ah. Yaa ka dambeeyey dilka? Wararka waxa ay sheegayaan kooxo hubaysan oo xiriir leh Alqaacida, gaar ahaan JNIM, iyo kooxo fallaaga ah oo Tuareeg ah, kuwaas oo qaaday weeraro waaweyn oo isku mar ah dalka oo dhan. Wasiirka laftiisa ayaa dhintay, qaar ka mid ah qoyskiisa, xaaskiisa iyo caruur ayaa sidoo kale la dilay. Dad kale ayaa dhaawacmay weerarada ka dhacay magaalooyin kala duwan. Waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday dowladda military ee Maali. Waxay muujinaysaa in amniga dalka uu sii xumaanayo. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal sii xoogaysta iyo xasiloondaro siyaasadeed oo sii kordhaya. Dilka wasiirka difaaca waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu culusaa ee Maali ka dhacay sanadkan, wuxuuna muujinayaa in kooxaha hubaysan ay weli awood weyn ku leeyihiin dalka. Xaaladda Maali maanta waa mid isku dhafan: amni daro joogto ah, siyaasad aan xasilooneyn, dhaqaalo daciif ah, xaalad bini'aadantinimo oo halis ah. Haddii aan la helin xal waara, xaaladda dalka waxay u badan tahay inay sii xumaato. Intaas aynu kusoo furnay barnaamijkan aynu ku falanqaynaynay xaaladda dalka Maali. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan kulmadan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.